Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waa kan waryaheena Maxamed Faarax Coomade oo Hargeysa warbixin umuurtaasi ku saabsan inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Master Nicholas Kay, oo Somaliland booqasho hal maalin ah ku joogay. Waxaana kulankani oo ay saxaafaddu dibadda ka joogtay wixii lagaga wada hadlay warbaahinta u sharaxay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yunis, oo isaga iyo Nicholas Kayba ay warbaahintaas si wada jira ula hadleen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Annagoo halkan ku soo dhaweynay Ambassador Nicholas Kay oo SRG. Ambassador Nicholas Kay wuxuu yimid shalayto, ilaa maantuu nala joogay. Wuxuu la kulmay madaxweynaha, wasaare fara badan, guurtida, baarlamanka. Wuxuu la kulmi doonaa axsaabta iyo civil society-ga iyo odayaal fara badan oo kala gedisan. Waxa ugu weyneen ugu horreeyeen aad iyo aad uga hadalay waxa weeye sidii cilaaqaad walaaltinimo ah UN-ka iyo Somaliland ay u yeelan lahayd. Somaliland waxaa ka go-an ay soo dhaweyso hay'adaha caalamka una sharaxdo qadiyadeeda, horumarkeeda, gooniisutaaggeeda iyo nabadda meesha taalla iyo sugnaanida jirta een meelo kala jirin. Waxaan u sharaxnay SRG Nicholas Kay waddanku halkuu marayo. Waxaanu ka hadalnay hadalladii ka socday Turkey, waxaanu ka hadlay nabadda, waxaanu kala hadalnay Khaatumo oo aanu aragnay inay rabshad wado oo UN-kuna dabcan ictiraafsanayn. Waxaanu ka hadalnay Puntland, waxaanu ka hadalnay in Somaliland ay tahay dad jecel nabad iyo walaaltinimo iyo wanaag oo cid kasta la dhiilgarayn karta, jecelna inay wada hadal ku dhamaysto wax kasta. Waxaanu ka wada hadalnay sidii UN-ka xafiisyadiisii, khaasatan xagga horumarinta.
Thank you very much, Your Excellency, Foreign Minister Mohammed Yunus, and thank you also to His Excellency President Silanyo for the very warm welcome I have received and the great hospitality that they have shown to me as the head of the United Nations in this area. We have had a very excellent set of discussions chaired by Foreign Minister, with a panel of other ministers. We have covered a very wide agenda. I have learnt a lot about Somaliland's achievements and also the challenges, and we have identified, I think, some very specific ways in which the United Nations.
Xidhiidhka Somaliland iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee uu maamulo Master Kay ayaan wanaagsanayn in muddo ah, waxaana taasi ka dhalatay kadib markii ay Somaliland diiday in Hargeysa laga furo xafiiska qaabilsan arrimaha siyaasadda ee Qaramada Midoobay ee lagu magacaabo UNSOM. Waana markii labaad ee uu booqasho ku yimaado Somaliland Master Kay. Waxaanu sidoo kale kulamo la yeeshay shirguddoonka golaha guurtida ee Somaliland, shirguddoonka golaha wakiilada, xisbiyada mucaaridka ah, qaar ka mid ah odayaasha bulshada rayidka ah iyo sidoo kale saxaafadda madaxa bannaan. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.